Cunug edab daran, garaadow, abootadiisuu iljabshaa. Garaadka Garaad Jaamac wuxuu sababsaday oo lagu aflagaadeeyaa maanta waxaa weeye colaadda Xamar ka socota. Waxaan leeyahay, garaad, raalli ka noqo hadalkii gefka ahaa ee ka soo yeeray oday waayeel ah, laakiin qalbiga carruur ka ah. Hal qodobaan rabaa inaan dhammaan u diro garaadada, cuqaasha, boqorrada, salaadiinta, intii aan ka tegay magacooda raalli iga ahaadaan, ee beesha Daarood waxaan leeyahay, iyo ogaansida beesha Daarood waxaan leeyahay. Waxaan halkan u soo galay oo aan rabaa inaan ka hadlo arrintii gefka ahayd ee uu ku hadlay nin oday ah oo Muqdisho ka soo hadlay ee uu uu gafay Garaad Jaamac Garaad Cali ayaan rabaa halkan inaan ka hadlo. Marka ugu horeysa, waxaan raaligelin iyo cimaamad iyo taaj boqortooyo iyo koofi aan madaxa ka saarayaa garaadkaygii, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan leeyahay, garaad, waa laguu gafay, raalli noqo, raalli ka noqo ninkii Xamar ka soo hadlay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ilmo edab daran abootadoodii iljabshaan. Waa maahmaahda annagu aan isku afgaranno waaye. Garaadkan rabaa inaan u sheego, cunug edab daran, garaadow, abootadiisuu iljabshaa. Marka waxaan leeyahay, garaad, raalli ka noqo hadalkii gefka ahaa ee ka soo yeeray oday waayeel ah, laakiin qalbiga carruur ka ah, qalbiga carruur ka ah ee mataqaanaa kuu gafay. Waxaan leeyahay, garaadkaygow, raalli ka noqo 1001 jeer. Garaadkaygow, raalli ka noqo 114-ka Qur-aanka cadadiisa, raalli ka noqaan ku leeyahay, garaad. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan meeshaan aan baaq ugu diro dhammaan boqorrada, salaadiinta, caaqilada, garaadada beesha Daarood. Waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, waxa aad jeceshihiin waa wanaagga ummadda Soomaaliyeed, waxaad jeceshihiin waa wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxaad diidan tihiin waxaa weeye xumaan iyo colaad maanta dalkii ka dhacda, khaasatan magaalada Muqdisho ka dhacda. Garaadka Garaad Jaamac wuxuu sababsaday oo lagu aflagaadeeyaa maanta waxaa weeye colaadda Xamar ka socota, colaadda Xamar ka socota iyo colaadda la horihaayo ayaa dad iiga soo dacwooday, waxaana rabnaa inaan xal ka gaarno ayay garaadku ujeeddadiisu ahayd. Hadal xunna maahan, hadal xunna kuma uusan hadlin. Waxaan leenahay, garaad, waa kaa qabnaa. Colaad meel kastay joogto Allah naga damiyo. Saad wanaagga iyo walaalnimada u jeceshihiin anaguna u jecelnahay, sidaasaana annagu aan garaad u garab taagannahay dhammaan beelaha Soomaaliyeed. In beel Soomaaliyeed la dulmiyo raalli kama dhihin. Laakiin hal qodobaan rabaa inaan dhammaan u diro garaadada, cuqaasha, boqorrada, salaadiinta, intii aan ka tegay magacooda raalli iga ahaadaan, ee beesha Daarood waxaan leeyahay, iyo ogaansida beesha Daarood waxaan leeyahay, Xamar dhiiqaataal, Xamar dhiiqaataal. Waxaan leeyahay, yaan idinku dhiiqayn. Annagii ka dhalanay Xamar oo nabadoonnada u ah oo garaadada u ah, caawa waxaan rabaa shacabkayga inaan u sheego, aniga magaca garaadka ee hadda iigu qoran Facebooka lama bixino, ogaada. Aabbahay garaaduu ahaa, awowgeyna garaaduu ahaa, awowgii mataqaana kalena wuxuu ahaa garaaduu ahaa. Marka Garaad Weli, Garaad Xuseen, Garaad Maxamed, Garaad Sabriyaan ahay, saasaan ugu abtirsadaa magaca garaadka la yidhaahdo. Mar haddii aabbahay meesha joogina, dhaxalkii anaa iska leh garaadnimada. Annagii dhaxalku lahaa ayaan waxaan ka weynay xushmad iyo qadarin.
Dadkii aan garaadka u haynan ka weyne ummad kale ka heli maayaan. Waxaan idin leeyahay garaadada iyo cuqaasha iyo ugaasyada iyo salaadiinta beesha Daarooday, waxaan idin leeyahay Xamar dhiiqaa taale, dhiiqadaas faraha yaa laga soo geli, isha ka fiirsada. Inaan la kala xishoohin oo aan xushmad jirin oo aan ehelnima jirin oo aan ciso jirin. Waxa maanta la dhacayaa saakay Muqdisho, waxaa saakay lagu dhacayaa ina Cali Xaabuun, ugaaskii Mareexaan ee reer Mudug, wiilkiisa oo dhintay, Allah u naxariistay, dhulkiisii oo ku yiilay airportka oo ay reer ugaas leeyihiin oo reer ugaas Sharmaarke ay leeyihiin, oo dhulkii airportka ku yiilay oo la yaqaan ina Cali Xaabuun dhulkiisiyaa maanta la dhaco waaya, yaa la billaqaysaa. Oo aan arkayna odayaasha Mareexaan maanta inay Xamar shirji aad ku qabteen oo ay leeyihiin dhulkaas annagaa iska leh, war horaa noo dhacdeen, war guryahanagaa dhacdeen oo dhulkiinagaa dhacdeen oo maantana dhulkii reer ugaasa usoo dhigateen. Haddii xushmad jirto intaas la eg ah, waxaa la dhihi lahaa dhulkan reer ugaasa iskale, ka leexda. Xataa xushmaddii reer ugaasnimo waa la diiday, waa la diiday. Dadka kale wuxooda haba la dhacee, dadka reer ugaaskaa karaami lahaayeen iyo cise la sharfoo la yidhaahdo war ogaaska reer hebelaha dhulkiisa waa kaasaa, gurigiisa waa kaasaa, ka leexda. Saakay Muqdisho waxaa la boobaa waa dhulkii reer ugaas Sharmaarke oo ugaas Cali Xaabuun wiilkiis uu lahaa wey waxaa saaka la boobayo. Ilaaha idinku dhaarshe, halkaasay joogtaa Muqdisho, Muqdisho halkaasay joogtaa. Garaadka iyo garaadada la socda iyo ugaaska beesha Mariixaan iyo boqorka Majeerteen ee Nairobi jooga ee loo dacwoodana, markii loo dacwoodana garta ay naqi lahaayeen xumaantaasaa soo yeertay. Ayaguna lixijeclo iyo nabadgelyo iyo dadkaas walaalaha yaysan isdilin oo dhibaata aysan ka dhex dhicin ayay u hadleen. Xaa u hadasheen waaye waxaa inta media loo soo fadhiistay la aflagaadiyaayo dadkii garaadada ahaayo xushmadda lahaayoo la xushmaynayo weeye. Waxa maanta la aflagaadayha oo la cayhayo in dadkii wanaagsanaa ee colaadda iyo xumaanta diidanaa ee inaan dhexdeena isdilla diidanaa weeye waxaa maanta inta meediha loo soo fadhiistay la aflagaadiyahayo. Bal Ilaaha idinku dhaarshe, ninka odayga ahoo maanta inta soo fadhiistay meediyaha garaadkii garaadkeenna ahaa ee Garaad Jaamac soo aflagaadeeya maanta, Allah idinku dhaarshay, da'da iyo muuqaalkiisa iyo cimriga ou jiro ka warrama ee ka xisoo waaya garaadka. Ilah idinku dhaarshay, waxaan dhihi karnaa maanta haddii ilmaha meediyaha ka hadla ay ahaa lahaayeen, waxaan dhihi lahayn war waa ciyaal. Laakiin ninkaad aragteenoo 70 jirka ah ee intuu dhali kara soo dhalay, saasna ku dhahaya beelaa nabadoon uga ahayd, caqligiisu intaas la egyahay, waa qolof weyn oo qalbiga carruur ka ah wey, waa qolofkaas weyn. Dadka Xamar joogna saas u badan yihiin. Waxaan leeyahay cuqaasha iyo salaadiinta iyo garaadada iyo nabadoonnada iyo ugaasyada beesha Daarood, Muqdisho dhiiqaataal, walaalayaalow, wanaaggiinna iyo sharaftiinna iyo cisidiinna iyo karaamadiinna annagaa ogsoon, annagaana ka warqabna. Dhiiqada Muqdisho taliyaan faraha laidiin gelin. Annagaa ka soo jeednay oo ka dhalannay oo karaamo iyo xushmad ka weynay oo intaasoo fac garaad ka ahaayo u tali jiray, aabbaheena u talishay, awowgeena u talishay, awowgii kale u taliyey ee caanka ka ah Muqdisho. Annagaa ka soo haajiray, ka soo tagnay Muqdisho, ka soo tagnay. Waxaan idin leeyahay marka garaadow, raalli ka ahaada. Muqdisho waxaa ka socdana ishaas ka fiirsada. Karaamo iyo cizo waa dhammaatay. Dhulkii reer ugaas Sharmaarke ee ugaas Cali Xaabuun uu lahaa wey waxaa Muqdisho maanta lagu dhacayo, saakay lagu dhacayo. Abuukaatihii iyo dukumiintigii iyo odayaashii intay yimaadeen ay shida aad ku qabteen meediyaha Muqdisho dhexdeeda ku qabteen le war dhulkaas annagaa iska leh, war annagaa iska leh, war dhulkeennu waaye, war mataqaanaa in ugaasaa dhulkaas iska lahaay, war walaalayaalow noo dhaafo, war dukumentigiisu waa ka.
Yaa waa ku salaamay Mahdi Geesood abow, reer Jabuuti lagu salaan. Aadan u jecelnahay shacabka Jabuuti ee dhiban, dhibaato weynay ku jiraan shacabka Jabuuti. Laga gaarsiiy inaan jecelnahay shacabka Jabuuti sidii shalay aanu garab istaagnayna aan maanta u garab taagannahay. Laakiin maamulka xun ee faasidka ah Allah ka qabto culayska uu nagu haayo shacabka Jabuutina ku hayaa maamulkaas. Marka waxaan halkaan rabaa inaan kala hadlo Xamar. Xishood darradaasaa taal, xushmad ma jirto. Nin lagu xushmayhaya mansabkiisa ama darajadiisa lagu dhowrayaaho ma jirto. Dadkaas caqligu baaba'ay, maskaxdu baaba'day, xaaraanta cunay, bellaqada ka dhargay, ee aan xishoonayn, ee aan sariiganayn, ee xaaraanta u muuqata iyo dhaca iyo boobka iyo hantida islaamid u muuqata ayaa wiilkooda mooryaanka iyo odaygoodu isku caqli ka dhigay. Waa isku caqli ka dhigay. Maanta Muqdisho qof joogta oo aan isleenahay waa nabadoon ama caqligu saaxiib u yahay anugu ma aqaan, ma aqaan maanta. Markaa runta idiin sheega, sababta ay tahay, hadday culamaauddiin, dad Ilaahay ka baqaayo, culamaauddiin ay Xamar joogaan, xaqay sheegi lahaayeen. Intay meediyaa soo fadhiistaan culamaauddiinka dhihi lahaayeen: "War diintu waxaas ma qabto, war waxaan waa dhac, war waa boob, war waa dhul islaameed, war dembiya laga helaa, war aaqiro waa lagu dembaabaa, ka joogi," xataa dhihi lahaayeen culamaauddiinka. Salaadooda ansax maaha, soonkooda ansax maaha, wax ay xasanaada oo darajaada ay helayaan lama arko. Sababta ay tahay, waana la amray inaan xaqa sheegno, inaan baadilka sheegno waana la amray, Ilaahana amray. Intaba kuma dhaqmayno. War waxaasi waa dembiya, ka digtoonaada. War dhulka la dhacayo waa dembi. War guryaha islaamiyadoo la haysto waa dembi. War dhulka islaamiyadoo la boobayo waa dembi. War hantida xaaraantoo la tacbahayo waa dembi. Waxaas nin wadaado inta soo istaagaa ka hadli karaaho ma jiro. Sababto ay tahay, dantiisoo fiirsaha, ama waa baqaaho in la dilow ka baqaa, ama asaaba xaaraan degan, ama asagii yaa xaaraan degan, ama in adeerkiisaa ganacsataahoo xaaraanta la wadaagaa oo la wadaagaa. Waxaa rabaa inaan halkan ka sheego oo kale, bangiyo waxaa jira caadaystay boobka dhulka, magac bangina wata, dowladdana laga siiyey ruqsad, laga siiyey ruqsad, laga siiyey oo inuu bangi yahay mataqaana la siiyey warqad ruqsada uu ku shaqaysan karo. Waxaa ka mid a bangiga IBS layidhaahdo, waxaa ka mid a bangi layidhaahdo My Bankia ka mida, waxaa ka mid a Amal Bankia ka mida, waxaa ka mid a Salaama Bankia ka mida, waxaa ka mid a Premier Bankia ka mida. Waxaa jira shirkado ay ka mid tahay Alburuuj ay ka mid tahay. Waa kuwa dhulka boobaaya, waa kuwa dhulka boobaaya. Dhulka boobka Muqdisho ka jira nimanka maalgelihaya ee boobaya waa nimankaas. Marka dadaan lacagta u dhiibta bangiyadaas, lacagtada u dhiibto ama ku xawisho ama u dhiibto. War walaalo, qof kastoo bangiyadaas wax ku xawisha ama wax u dhiibta, waxaad ogaataan in xoolihii laydinka qaado oo bangiyadaas aad dhigateen in maanta waxa lagu boobaayo dhulka ummadda Soomaaliyeed lagu dhacayo, ama shiiq ha lahaado, ama ugaas ha lahaado, ama garaad ha lahaado, ama agoon ha lahaato, ama dhul danguudaho dowladdu leedahay ha ahaatee, waxa lagu boobaayo waa xoolihiinni aad dhigateen bangiyadaas. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedu, inta banki aan idiin soo sheegay ee aad xoolaha dhigataan, xoolihii kala baxa. Waxa wax lagu dhacaya waa xoolihii aad dhiibateen. Dembigan waxbaad ku leedihiin ogaada, dembigan waxbaad ku leedihiin ogaada. Qof kastoo Soomaaliya waxaan leeyahay ka digtoonaadaan bangiyadaas aan idiin soo sheegay. Waa kuwa maanta Xamar boobaya. Baaris aan galnay, baaris aan galnay oo aan baarnay nimanka lacagaha wata ee Xasan Sheekh uu tagaya, Xasan hunguri iyo lacaga ka luntay ee lacag inta siiyay, "Xasanow, 10-kaa milyan qaado, 5-taa milyan qaado, 6-daa milyan qaado, meel hebel noo sharciyey, warshadda caanaha noo sharciyey, warshadda baastada noo sharciyey, warshaddii saliidda noo sharciyey, warshaddii sifeynta baroorka noo sharciyey, Xasanow noo sharciyey, mataqaanaa warshaddii kabaha, hargaha iyo saamaha noo sharciyey, Xasanow noo sharciyey dhulkii wasaaradda howlaha guud, Xasanow noo sharciyey dhulkii wakaalada dhismaha Soomaaliyeed." Nimanka dhahaaya ee nimanka haddana damdamiska meesha la leeyahay, damdamiskaahu Shacabka in laga qaataan rabaa, shirkadaas ay qaataan ma ahan, damdamiska degi maayaan, hala ogaado. Xildhibaanada beesha Sacad lacagta waxbay ka qaateen, kuwaas Gaalkacyo jooga ka cararay oo ka cararay, Gaalkacyo joogaan. Waxaan leeyahay marka bangiyadaas waxaan leenahay qof walboo Soomaaliya lacagtiina kala baxa oo lacagtiina hadhigina. Waa kuwa ugu weyn ee dhacaya dhulka danta guud iyo dhulka ummadda Soomaaliyeed ay ka dhexayso ee danta guuda iyo dhulka ay leeyihiin agoonta iyo dadka mataqaana la ciseeyo ee qaxay, sida mataqaanaa dhulka hadda maanta la dhacayo, ugaaska beesha Mariixaan wiilkiisa uu lahaa Xamar ugu dhacaya maanta eeraboorka ku yaal boba. Nimanka lacagta bixinaya waa bangiyadaas wey. Xasan iyo maamulka gobolka Banaadirna ay mataqaana ay dhac. Waxaan kaloo rabaa inaan maanta inta ka sheego duqa magaalada Muqdisho Madaale wuxuu guri laba dabaqa ka dhistay degmada Cabdicasiis. Dhulka uu ka dhistay guriga labada dabaqa ka dhistay waa dhulkii dowladda ee loogu talagalay guddoomiyaha degmada inuu dego. Dhulkaas dowladda iska lahayd. Waxaa qaatay Madaale, guri laba biyaanahu ka dhisay, waa dhammaystiriya. Cid walbaa soo arki karta, qof walbaa arki karta. Waa dhulkii dowladdu ay lahayd waay, cid kastaa arki karta. Waa ka warqabnaa annagu Xamar taaka taaka ula soconaa, taaka taako. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan u sheego, war ninkii berri dhul dowladdu leedahay laga gadow, dowladdaanu jiri mayso, waa sii tegaysaa, hal ogaado. Laakiin waxaa ballan Ilaahay ku qaadaynaa dowlad caadilaha imaanaysa oo soo socota, haddii Ilaahay mataqaanaa aan laga waayin. Allaan baryayna Ilaahay dowlad caadila loo keeno. Waxaa ballana dhul kasta oo dan guud ah meeshuu ku yilla inaan naqaano, inay noo diiwaan gashan tahay, inaan mar hore ka taxadirnay oo diiwaangelinay oon qornay oo buugaag aan ka samaynay, buugaag inaan ka samaynay oo guri dhul kasta oo dan guuda iskaba dhaaf, xataa hadduu bannaayana sawiraan ka haynaa, hadduu dhisan yahana waxa ka dhisanaan sawir ka haynaa. Caawaana Facebook idiin soo geliyaha haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Caawa yaan waxaan rabaa inaan dareensiiyo inaan hayno dhulkii Muqdisho ku yiilay oo dhan, inaan hayno qayb ka mida cawada oo aan raba inay dareen ka qaadaan iyagoo sawiran raba caawa inaan idiin soo gesho Facebook haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Gacanteeda ku jira waa haynaa, wax dhumay ma jiraan. Waxaan leeyahay kuwa maanta boobayow, kuwa maanta boobayow, ogaada dhulkaas inaan hayno, sharcigiisa aan hayno. Dowladda qaybta iskale, ama howlaha guud ha lahaato, ama wakaaladda batroolka ha lahaato, ama wakaaladda biyaha ha lahaato, arrimaha gudaha ha lahaadaan, gaashaandhigu ha lahaado, dhul kastaahu inuu noo tiro kooban yahay oo weliba sawiradiisa aan hayna hala ogaado. Halkaasaan idiin soo dhigaynaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Caawa markaan leefkan hadda aan ka baxo, rubisaac kadib Facebookayga ka arki doontaan iyagoo sawiran, sawiradoodan soo dhigaynaa insha Allahu tacaala. Hadday moogyihiin in mataqaanaa inaan laga warqabin. Waa horaan ka taxadirnay, waa horaan qornay, waa horaan diyaarinay, waa horaan sawirra ka qaadnay, waa horaan diyaarsanay. Waxaan ku soo gabagabeeyey hadalkayga mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkaygow, cimaamadaan ku saaray, taaj boqortooyaan ku saaray, raalli ka noqo odayaashaas waaweyn ee qalbiga carruurta ka ah waxay ku hadleen. Ugaas annagaa kaa dhaqnay, raalli ka ahow. Wixii Dhulbaantaa meeshan joogana ayagaa iga qaadi doona oo iga raaligelin doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.